Kooxdii hubaysneyd ee gacan ka hadalka aaminsanayd ee PKK ee dalka Turkiga ayaa xabad joojin ku dhawaaqday kama dambaysa muddo 40 sano ah oo ay dagaal kula jireen dowladda Turkiga. Arrintan ayaa timid markii hogaamiyaha kooxdan uu bayaan ka soo saaray gudaha xabsiga uu ku jiro, uguna baaqday kooxda PKK inay xabad joojin qaataan, qorigana ay dhigaan. Bayaanka ay PKK soo saartay waxay ku sheegtay inay rajaynayso in Turkigu uu sii daayo Öcalan oo ku xidhnaa xabsi keligii ah tan iyo 1999-kii si uu u hogaamiyo hanaan hubka dhigis oo ka dhacda gudaha PKK. Waxay daba socotaa baaqiisa usbuucan ee ujeedkiisu ahayd in lasoo afjaro 40 sano oo halgan hubaysana oo ka socday koonfurta bari ee Turkiga oo tobanaan kun oo qof lagu dilay. Ku dhawaaqistiisa ayaa timid bilo kadib markii hogaamiyaha xisbiga MHP ee Turkiga oo xulafo la ah dowladda Turkiga uu bilaabay hindise lagu soo afjarayo colaadda. PKK oo u taagan xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ayaa waday kacdoon tan iyo 1984-tii, iyadoo ujeeddadu ahayd markii hore in la sameeyo dhul madax bannaan oo ay Kurdiyiintu leeyihiin oo qiyaastii 20% ka ah 85-ta milyan ee qof ee Turkiga. Kooxdan ayaa tan iyo markii ay ka guurtay hadafkeedii gooni-goosadka waxay hadda dadaal ugu jirtaa sidii loo heli lahaa madax bannaanin dheeraad ah iyo xuquuq ballaaran oo Kurdiyiinta ah, lagana saaro liiska argagixisada oo Turkiga, Midowda Yurub iyo Maraykankuba u aqoonsadeen. Khubarada gobolka ayaa aaminsan inay tani tahay guul ka dhalatay gobolka marka la eegayo dhinaca xasiloonida, gaar ahaana Turkiga oo ay in badan ka abaabuleen PKK rabshado la xiriira qaraxyo. Dadka qaar ayaa aaminsan in isbeddelkii ka dhacay Suuriya uu wiiqay kooxdan, kuwaas oo xulafo weyn la ahaa Bashaarkii Suuriya. Garabka iminka la wareegay Suuriya ayay xiriir fiican leeyihiin Turkiga. Sidee Turkigu haddaba u qabtay hogaamiyaha PKK? Cabdalla Öcalan waxaa saldhig uu ahaa Suuriya 1979-kii ilaa 1998-dii, wuxuuna gacan ka geystay dhismaha PKK 1978-dii, wuxuuna horseeday dagaalka Kurdiyiinta Turkiga, wuxuuna horseeday dagaalkii Kurdiyiinta Turkigu ay la galeen 1984-tii. Inta badan hoggaankiisa waxaa saldhig u ahaa dalka Suuriya, taasoo Suuriya ay magangelyo siisay PKK ilaa iyo dabayaaqadii 1990-meeyadii. Kadib markii lagu qasbay Cabdalla Öcalan inuu ka tago Suuriya, waxaa lagu afduubay dalka Kenya, gaar ahaana caasimadda Nairobi. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Turkiga ee MIT ayaa Nairobi ka soo afduubtay sanadkii 1999-kii, waxaana lagu xiray jasiiradda la yidhaahdo Imrali ee dalka Turkiga, halkaasoo maxkamad kadib lagu xukumay dil, iyadoo oo la raacayo qodobka 125 ee xeerka ciqaabta Turkiga oo khuseeya sameynta ururo hubaysan. Xukunkiisii hore ee dilka ayaa loo bedelay xabsi daa'in culus kadib markii Turkigu uu baabi'iyey ciqaabta dilka ah laga soo bilaabo 1999-kii ilaa iyo 2009-kii, waana meesha ilaa iminka uu ku jiro. Haddaba maxay Soomaalidu ka baran kartaa inay wax kasta leeyihiin dhammaad iyo in la wada hadli karo aakhirka, taasina ay tahay mid lagu khasban yahay?